Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan akhyaarta iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada jecel casharada Ingilishka inala socdaan buugga, qaas ahaan buugga New Concept English oo aan ka keenay cashiro taxanaha, oo casharada taxanaha ardayda iyo dhammaan dadweynaha la socdo. Cashirkeennii ayaa sii socdo. Marka waxaan sii maraynaa page 85, lesson 32. Marka tutorial lesson is full training baa qaadanaysaan, waana iga contact marka Hotmail iyo Gmail iyo direct number idinkaas samayn doono. Marka tutorial lesson full training idinkoo gurigiina jooga ayaa heli doontaan cashiradan haddii uu internetka idin xiriirsan yahay. Okay, sidaa darteed cashirkeennii waxaan soo gudagelaynaa page 85, lesson 32. Page 85, lesson 32. Ciwaankeena muxuu noqonayaa? Shopping Made Easy. Shopping Made Easy, shopping dukaamaysigii oo lasoo sahlay ama sii sahlanaaday, made easy si fudud iyadoo lagu dukaameysanayo. Shopping made easy macnaheedu wuxuu noqonayaa dukaamaysigii sahlanaa. Okay, people are not so honest, dadku daacad ma aha, dadku daacad ma aha. People are not so honest, dadka aad daacad ma aha. Honesty waa loyalty oo kale. People are not so honest, dadku aad daacad ma aha, as they once were, siday mar ahaan jireen. The temptation, markaa qalqaalada, to steal, inuu xado qofka lagu qalqaaliyo, is greater, way ka weyn tahay, than ever before, siduu weligiis ahaa, siduu weligiis ahaa, especially, qaas ahaan, in the large shop, dukaamada balbalaaran xadidda lagu sameeyo. Okay, a detective, nin baara ah, recently, waa dhoweyd, watched, ayaa wuxuu arkay, a woman, gabar, well dressed, si fiican u libisan, who always, taasoo mar walba, went into the large store, gasho baqaarada waaweyn iyo dukaamada waaweyn, on Monday mornings, subaxaha Isniinta ah. On Monday mornings, subaxaha Isniinta ah. One Monday, markaa subax subaxaha Isniinta ka mid ah, there are a few people, waxaa joogay dad yar, fewer people, dad aada u yar, in the shop, dukaanka, than usual, sida caadiga ah. Woman a woman a come when, goortii, woman came, na gabadhii ay timi, in ay soo gudagashay. So it was easy, si sahlan ayay, so, sidaa darteed, it was easy, si sahlan, for the detectives, waxaa u sahlanaa, it was easy, waxaa u sahlanaa, for the detective, ninkii baaraha ahaa, to watch, inuu daawado ama uu la socdo ama uu arko, her, iyada. First, markii ugu horreysay, bought, waxay iibsatay, a few small articles, a few small articles, sheeye yaryar. Article qodobkana waa uu yahay, qodobada article baa lalahaa, majaalaadkana articles weeye oo soo baxa. Article sheeyada yarna waa la dhahaa. Marka kelmadda article macnayaal badan bay leedahay. Okay, good. A few small articles, sheeye yaryar ayay iibsatay. After a little time, waqti yar kadib, she chose, waxay dooratay, one, mid ka mid ah, of the most expensive, kuwa ugu qaalisan, dress, dareeska ugu qaalisan, in the shop, ee dukaanka yaalay. Okay, and handed, waa ay dooratay, waa ay qaadatay, and handed, waa ay taabatay, it to assistant, assistant ayay u dhiibtay. And handed, gacanta ayay u gelisay, it, shayga, to assistant, caawiyihii dukaanka, who, kaasoo, wrapped, u laalaabay, it, iyada, up for her quickly, as quickly, sida ugu dhaqsiyaha badan, as impossible, oo suuragal ah. Then, intaa kadib marka, the woman, gabadhii, simply, si fudud, took, ayay u qaadatay, the parcel, baqshadii dharka ku jiray, and walked out of the shop, ay dukaanka uga baxday, without paying, iyadoo aan bixin, without paying, iyadoo aan bixin, without paying, iyadoo aan bixin. When, goortii markaa, she was arrested, la xiray, the detective, ninkii baara ahaa, found, waxa uu ogaaday, found, wuxuu ogaaday, out that the shop, dukaankaasi, assistant, caawiyihiisa, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, waase gabare, was her daughter, inay tahay gabadheedii. The girl, marka gabadha, give, waxay siin jirtay, her mother, hooyadeed, a free dress, dress bilaasha, once a week, wiigiiba mar ayay waxay siin jirtay dress bilaash ama libis bilaash ayay siin jirtay. Shopping made easy haddaan kusoo celiyo, shopping, dukaamaysigii, made easy, oo soo fududaaday, Ama dukaameysiga fudud baa oran kardhaa. Shopping, dukaameysiga, made easy, oo fudud. Okay, people, dadka, are not so honest, aad daacad uma aha, as they once were, siday mar ahaan jireen. Okay, the temptation, marka qalqaalada, to steal, in la xado, is greater, waa ay ka weyn tahay, than, markaa waa ay ka weyn tahay, ever before, siday weligeed ahaan jirtay, especially, qaas ahaan, in the large shops, dukaamada waaweyn. A detective, nin baara ah, recently, waa dhoweed, watched, ayaa wuxuu arkay, a woman gawar, well dressed, dress fiican wadata ama libisan, who, taasoo, always, mar walba, went, aada, into the large store, baqaarada waaweyn, on Monday, maalmaha Isniinta ah, morningii, subaxnimadeedii. One Monday, maalin maalmaha ka mid oo Isniina, one Monday, subax Isniina ama maalin Isniina, there fewer people, waxaa joogay dad tira yar, in the shop, dukaanka, than usual, sida caadada ahayd. When the woman, gabadhii, come, waa ay timi, in, waa ay soo gudagashay. So it was easier, si fudud ay you it was easier, waxaa u sahlanaatay, for the detective, ninkii baaraha ahaa, to watch, inuu la socdo, her, iyada. The first book, marka ugu horreysay waxay iibsatay, a few small articles, shay yaryar. Article waa shay yaryar, qodobna waa la dhahaa, qodobadana qodobada laga hadlana waxaa la dhahaa articles. Marka few articles, shay yaryar. After a little time, waqti yar kadib, she choose, waxay dalbatay, one of the most expensive dress in the shop, shay ugu sheyada ashyaada ugu qaalisan dukaanka yaalla mid ka mid ah. Okay, and hand, waa ay qabatay, it, shaygii ayay soo qabsatay, to assistant, waxay u dhiibatay kaaliyihii dukaanka, who, kaasoo, wrapped, u laalaabay, it, shayga, up, asoo si, for her, as quickly, si dhaqsaa ku laalaabay, as possible, suuragal ahaan si dhaqsaa suuragala, sida ugu suuragalsaneedna ugu laalaabay. Then, intaa kadib, the woman, gabadhii, simply, si fudud, took, ayay u qaadatay, the parcel, baqshada, and walked out, dukaanka waa ay ka baxday, of the shop, dukaankana waa ay ka baxday, without paying, iyadoo aan bixin. When, marka goortii, she was arrested, la xiray, the detective, ninkii baaraha, found, wuxuu ogaaday, out that the shop assistant, qofka dukaanka kaaliyaha ka ah, was her daughter, inay gabadheeda ahayd. The girl, gabadha, give her mother, hooyadeed waxay siin jirtay, a free dress, dress bilaash ama libis bilaasha, once a week, wiigiiba mar. Marka maanta key structure-ka waxaan ku baranaynaa "People are not so honest as they once were." Do you remember, ma xasuustaa ardayo, this sentence? Sentencekan key structure 27 ayaan kusoo qaadanay. Mary is taller, but Jane is taller. Mary waa ay dheer tahay, but, laakiin, Jane is taller, Johnny ayaa ka dheer. Then Mary buuggaa kala soconaysaa. Peter waxay ka dheer tahay, waxay ka sii dheer tahay, is very tall, waa tan ugu dheer. She is tallest, waa tan ugu dheer, the girl, gabdhaha, in the class, ee classkeena dhigta. Marka key structure-ka buugga ayaan ka akhrinaynaa inta badan, saa ayaa buugga gula soconaysaan. Marka cashirkeennii aan soo koobnay oo ahaa maanta wuxuu cashirkeena Shopping Made Easy, oo cashirkii wuxuu ahaa page 85, lesson 32. Intaa ha inoo joogo. Waxaa igala soo xiriiri kartaan marka Hotmail iyo Gmail iyo direct number. Waa full training tutorial lessons adoo gurigaaga joogo, hadduu internet ku xiriirsan yahay waa la socon kartaa. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.